Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu kaga qayb galay xaflad ay ku qalanjabinayeen ardayda heerka labaad ee jaamacadda, taas oo ay ku baranayeen qaab online ah. Waxaa ka waramaysa wariyaheena Umulkhayr Cabdiweli Jaamac oo Garowe nooga soo waranta.
Ardaydan oo heerkii labaad ee jaamacadda ku qaadatay qaab online ayaa waxay ka qalin jabiyeen jaamacad lagu magacaabo Ambat University oo ku taala dalka Hindiya. Barnaamijka lagu magacaabo Pan Africa Network oo ay ku mideysan yihiin jaamacado iyo macaahid ku yaala Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrika ka mid ah ayaa fududeeyay qaabka online-ka ardaydu wax ku baratay. Ardaydan oo tiro ahaan gaaraysa 111 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa u mahadnaqay cid walba oo garab ku siisay waxbarashadooda.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa raggii jaamacaddan ka soo shaqeeyey in ay guulaysato.
Waxaan maantay waa maalin farxadeed oo bogaadin mudan runaantii, aniga iyo saaxiibaday iyo dhammaan bulshada iyo ummaddeenu dhan ah u farxad u ah.
Isxaaq Axmed Muuse oo ah madaxa xiriirka barnaamijka Pan Africa ee Network ayaa ugu horeyntii xafladda qalinjabinta ka hadlay, waxa uuna ka sheekeeyay marxalada ardaydan wax kusoo barteen iyo sida uu kaalinta mugla uga qaatay fududeynta online-ka barnaamijka uu madaxa u yahay.
Dabcan waad garanaysaan, waa barnaamij aad iyo aad u garanaysaan. Barnaamijkan waa barnaamij dawli ah oo dowladda India ugu deeqday 53 wadan oo Afrikaan ah. Nasiib wanaag, Soomaaliya waxay ka mid noqotay dalkaas helay barnaamijkan. Waxaana Soomaaliya ka hirgelinay 2009-kii. Waxaanu ku bilaabnay barnaamijkan 2014-kii. Dufcadii ugu dambeysay oo maanta qalin jabinaysa, 350 arday oo Soomaaliya level iska diiwaangeliyey, successful enrollment helay. Nasiib wanaag, waxaa ku guulaystay ardaydaas 111 arday inay ka qalin jabiyaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare Abshir oo Yuusuf Ciise ayaa ardayda kula dardaarmay in cilmiga ay bartaan ay uga faa'iideeyaan dadkooda iyo dalkooda.
Ahaato. Waxaa la yidhi qofka ixtifaalada qofba sibuu u farxaa baa la yidhi. Qofka beeraha lihi markii beertu ay u go'do, dalag u soo go'o, maalintaas ugu farxad badan yahay. Haddaanu bahda waxbarashada nahay, ixtifaalka noogu weyne waxa weeye waa ixtifaalka qalinjabinta, waayo meeshu isagu ka soo saarayo bur iyo bariis, annagu waxaanu soo saaraa dad baanu soo saaraa. Waxa weeye qalinjabinta iyada ah waa maalin farxadeed, waa maalin iideed, waa maalin ardadii ugu badnayd ay noo qalinjabinayso. Farxadda iyada ah horta dowladda ugu horreysa wax ku farxda, waayo waxay dowladdu ugu farxdaa waxay aragtaa cudud shaqaale oo soo biirtay, waxay aragtaa bulsho wax taqaan oo bulsho wax taqaan ayaa meesha uga muuqanaya. Mar waa shaqaale, marra bulshadii ayay xoog ku soo biiray buu noqonaya, aqoon ku soo biirtay. Waxbarashadana marka la soo koobo sideedaba waxa bedela quruumaha bedela oo dabaqad hoose ilaa dabaqad sare ka kaxaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cumar Xaaji Camey oo ugu dambeyntii xafladda ka hadlay ayaa waxa uu kasoo jeediyey kelmado dardaaran iyo wacyigelin isugu jiray.
Shaqo adag baad soo marteen. Hadda waxaa idiin hadhay uun wixii aad soo barateen sidaad ummadda ugu gudbin lahaydeen, lafihiinnana aad wax ugu qabsan lahaydeen. Waxaan dareemayaa hadda wixii ka dambeeya inay uu tahay noloshu iska caadi noqonayso, idiin fududaanayso. Anigu sidaa Ismaaciil Diiriye Gamaadiid idin odhan maayo PhD qaata. PhD da baan cuqdad baan ka qabaa runtii, laakiin masters degree runtii ilaa baa iga sarreeya. Waan ku yidhi ciyaalkaygaan ku yidhi, "Don't go to PhD," laakiin masters waan idinkula talinayaa baan ku yidhi.
Waa markii ugu horeysay guud ahaan Soomaaliya arday qaabkan online-ka ay uga qalin jabiyaan jaamacado ku yaala dalalka dibadiisa. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.